Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada Mareykanka ayaa shantii bishan weerar dhinaca cirka ah ku qaaday deegaanka Qoobixaas oo qiyaastii 80 kiiloomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wakaaladda wararka u fidisa dowladda Soomaaliya ayaa baahisay in weerarkani lagu beegsaday goob lagu daaweynayay dhaawacyada dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaa oo kusoo dhaawacmay deegaano kala duwan oo dalka ku yaala. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in xilliga weerarku uu dhacayay halkaasi shir ku lahaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ka arrinsanaya sidii laga yeeli lahaa dhaawacyo badan oo deegaankaasi lagu daaweynayo, kuwa oo qaarkood ay ku jiraan kuwo culculus. Goobta la weeraray ayaa la sheegay in lagu daaweynayay in ka badan 100 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna dhaawacyada ku jireen teendhooyin la sheegay in laga dhisay deegaanka Qubiixaas. Wakaaladda wararka ee Sona oo soo xigatay saraakiil ka tirsan dowladda ayaa ku warantay in weerarkani lagu qaaday goobtaasi lagu dilay 45 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan qaar ka mid ah saraakiishii halkaasi shirka ugu socday. Weerarkani ayaa dhacay xilli dowladda Soomaaliya ay wadda abaabulkii ugu dambeeyay howlgallo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin gacantooda ku jira oo ka tirsan maamulka Galmudug.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiyga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.